Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Magacayga waa Xafsa. Haddii taa markii kugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysa, fadlan subscribe ii saar. Hore haddii ay la joogto, waa ku mahadsan tahay. Maanta waxaa idiin wadaa lingonberry jam ayaan sameyn doonaa, insha Allah. Si fudud ayaa u sameyn doonaa. Miraha kaynta ayaa aadi doona, ayaa kasoo guri doonaa, kadibna waa kari doonaa. Aad iyo aad u fudud yahay, aad iyo aad u macaan badan yahay, insha Allah. Marka ugu dambeysa sida kusoo baxa isla arki doonaa.
مين أخطر إنسان بالحياة؟
كذاب.
شو أجمل هدية بالحياة؟
التسامح.
مين أفضل ملجأ بالحياة؟
الله.
مين أهم الأشخاص إلك بالحياة؟
الأهل.
شو أجمل شيء بالحياة؟
المحبة أجمل شيء.
شو أكبر تسلية بالحياة؟
العمل.
شو أكبر سر بالحياة؟
الموت.
أوف. شو هي أسمى المشاعر بالحياة؟
السلام الداخلي.
مين أفضل معلمين بالحياة؟
الأطفال.
حلو. شو هو أجمل يوم بالحياة؟
اليوم.
شو أسهل شيء بالحياة؟
إنك تغلط.
شو أكبر عقبة بالحياة؟
الخوف.
شو هو أكبر خطأ بالحياة؟
إنك تتنازل عن مبادئك.
وأكبر هزيمة بالحياة؟
الإحباط.
أوف. شو الشيء الأساسي بالحياة؟
التواصل مع الآخرين.
أسوأ علة.
Hadda lingonberrykeeni waa soo dhaqay, digsiga ayaa ku shubaya. Waxaa ku shubi doonaa 2 koob oo biyo ah. 10 daqiiqo ayuu karkari doonaa. 10 daqiiqo kadibna waxaa ku dari doonaa, insha Allah, sokorta. Sokorta koob sokor ayaa ku dari doonaa. Aslan jamka waxaaba laga sameeyaa waa sokorto, insha Allah. Markaa sokorta ku daro kadibna 10 daqiiqo kale loo sii saarnaanaya. Dab badan ma kaa rabo, dabkan ha iska badin, yuusa kaa gubanin, dab low ay ku sameeyo, insha Allah.
علة بالحياة.
المزاجية.
شو هو الشعور الأسوأ بالحياة؟
الحسد.
أهم شيء بالحياة؟
يكون عندك بيت.
شو الطريق الأسرع للهدف؟
الخط المستقيم.
شو هي الحماية الأكثر فاعلية بالحياة؟
الإيمان.
القوة الأكثر فاعلية بالحياة؟
القوة الأكثر فاعلية بالحياة الإيمان.
وإذا قبلنا الشر بالشر؟
فمتى ينتهي الشر؟
وإذا طبقنا مبدأ العين بالعين؟
سيصبح كل العالم أعمى.
Hadda 10 daqiiqo kadib ayaa kusoo laabtay. Waxaa ka qaadaya xumbadaas uu yeeshtay. Waa adi sidii hilibka oo kale. Hilibka markaad dabka saartid oo cabaar soo karkaro, wasaq wasaqdaas oo yeelana, wasaqdaasa ka qaadaya. Waayo haddaa ku dhaafo hadhow wuu iga halaabaya siltig, wax badan ma ooli karo, wuu halaabaya. Marka waa ka qaadaya. Markaa ka qaado wasaqdan oo samaystay kadibna waxaan ku dari doonaa sokorta, insha Allah. Sokorta waa koob. 10 daqiiqa kadib oo sii saarnaana, kadibna jamkeen waa diyaar, siltigeen waa diyaar.
Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, abwaabta khayrka in qofku nebiga aad salligiisa u badiyo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nebigu wuxu uhi: "Man sallaa calaya salaatan salla allahu calayhi bihi cashara." Hal mar qofka igu salliya 10 jeer baa Ilahay ku salliyaa, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Inaad marka maalintii 100 jeer, 500, 1000 jeer intaad ku sallin karta nebiga ku salli sal alay wasalam. Waxaan garanayaa nin odayahoo hadda waa dhinta, Allah u naxariistee, neefta xanuunka la yidhahduu qabay sanawaad aad u badan, aad buu ugu tabcaami jiray. Neeftii baa Alla ka kaxeeyey. Markaas waxaan ku yidhi: "Neeftii ku dhibi jirtay ilaa markii aan qaan gaaray, ilaa anuu nin weyna neeftii wuu qabay, muddo dan baa Ilaahay ka kaxeeyey subxaanahu wa tacaala."
10 daqiiq kadib ayaa kusoo noqday. Maasha Allah, sidan qurux badan creamka kusoo baxay. Jamkeeni waa diyaar, waa ka deji doonaa, insha Allah. Ani waxaa ku cuni doonaa malawax. Malawax ayaa u sameysan doonaa. Waxaa ku cuni kartaa mashaariyo, malawax, wax uu diidaa male. Ada siltigan wax walbaa ku cuni kartaa, gurigaada ku samaysatay, waxaa ku dartaa og tahay, aada unu macaan badan.
Maxaa Ilaahay kaaga kaxeeyey? Markaasuu gacanta soo qabto, kaa anaa kuu sheegaye adeero. Wuxuu yidhi: "Salaadda maqrib markaan tukado ilaa salaada cishe inta u dhaxaysa cidna lama hadlo, meel baan fadhiistaa, 1000 jeer baa nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahow neefta iga kaxee baan idhaahdaa, Ilaahay neefta waa iga kaxeeyey," buu yidhi. Ninkan sheekhe aad taqaanaan ee Saalix Almaghaamisi la yidhaahdo, ee masaajidka Quba imaamka ka ah, waacidka ah, sheekha ah, mufasirka ah, waa dhaweed waa la qalay, dhakhtar baa la dhigay. Markii dhakhtarkii caloosha laga yar qalay, dhakhtarkii baa la dhigay. Markii sariirtii lasoo seexiyey, qofka tuubooyin baa la geliyaa dhiigga iyo dheecaankii ka soo saara. Marka ugu horeysa la qalo, tuubooyinkii baa caloosha ka soo qaadi waaya dhiigga iyo dheecaankii. Isagaa ka sheekaynaya, aan ka dhegaysta anigu. Markaasaa dhakhtarkii baa loo sheegay, dumarkii mumridaadka ama nurseska u sheegeen oo yidhaahdeen tuubooyinkii ma soo qaadayaan dhiiggi iyo wixii. Dhakhtarkii wuxuu yidhi camaliyaddii baa dib loogu celinaya. Wuxuu yidhi gabadh ka mid ahayd Gabdhihii waadhka ka shaqaynaysay, dhakhtarka ka shaqaynaysay baa soo agmartay oo waxay tidhi: "Salli cala rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka salligiisa badi, nabiga aada ugu salli sal alay wasalam." Wallaahi markay iga tagtay buu yidhi oo dhakhtarkii lagu maqnaa daqiiqaduu iga soo raagay, dhowr iyo toban daqiiqo, labaatameeyo, markii uu soo noqday mise tuubooyinkiiba saas usii deynayaan, dhicaankii, dhiiggii wixii baa wadaanba. Marka qofba qofku ka salli badan yahay nabiga waa loo geynaya. Hebel, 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 rasuulka Ilaahayow, intaasoo jeer buu kugu soo salliyey baa la dhahaya, salawatullahi wasalaamu caleyh. Soo ayaan darra ma aha 24 saac oon warkaaga la qaadinba oo nabigaadan ku sallin sal Allahu aleyh waali wasalam.
قلت لها: أنا رجل.
وقلت له: أنا أنثى.
الرجال قوامون على النساء.
استوصوا بالنساء خيرا.
نحن نمتلك العقل والحكمة.
نحن الحب والعطف والحنان.
نحن عظماء.
وراء كل رجل عظيم امرأة عظيمة.
منزلتنا عند الله أكبر.
الجنة تحت أقدام الأمهات.
أنا أعتذر عما قلت.
لا داعي للاعتذار، أنت تعاندني بالعقل والحكمة، وأنا أعاندك بالحب والحنان.
Albaab albaabada jannada ka mid ee looga galo weeyaan waalidku. Intuuna kaa xidhmin waalidkaaga ur noqo baari, sidaad aakhiro aad u mutaysataa albaabka inaad ka gashaa jannada. Zubayr, Curwata binu Zubayr buu ahaa taabicigii caalimka ahaa ee jaliilka ahaa ee dhashay Asmaa binta Abibakar. Waxaa la yidhi hooyadii baari buu u ahaa. Hal maalin baa lagu yidhi: "Curwow, adoo hooyadaa cunto la cunaya laguma arkine, haddana saad hooyadaa baariga ugu tahay waan la yaabanahay. Maalin keliya cunto lama cunine, maxay ku dhacday?" baa lagu yidhi. "Waxaan ula cuni waayey baa jirta," buu yidhi. "Waxaan ka baqay," buu yidhi, "luqmadda ay
Ugu dambeyntii sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay lingoberry jamkeena. Inaba caadi maaha, aad iyo aad u macaan badan yahay. Sameysta, hubaala waa ka heli doontaan. Ani waxaa ku cuni doonaa malawax. Siltiga ayaa dhinaca ka saaranaya, whipping creamka dhinaca ka saaranaya. Aad u macaan badan yahay, tijaabiyo. Haddaa ilaa intaan video soo gaarto waa kaaga mahad celinaya. Fadlan hadduu ku cajabi like ii saar, ray haddaa qabto commentiga ila soo wadaag, asxaabtaada la sii wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha niyad jabin, ha quusan, dib ha u noqon, soco.